Nin hubeysan ayaa maanta weerar ku qaaday safaaradda Mareykanka ee Lubnaan, iyagoo ciidamada ammaanka Lubnaan ay sheegeen in ninkaasi ay dhaawaceen. Ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa waxaa kale ay sheegeen in ninkani u dhashay dalka Syria, islamarkaana xireen ayagoona isbitaal dhigay si halkaasi looga dabiibo xaaladooda caafimaad. Ciidamada ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in halkaasi ay ka baadgoobayaan rag kale oo lagu tuhmaya in ay weeraraan safaaradda. Safaaradda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay caafimaad qabaan amaba ay badbaadeen shaqaalaha ku sugnaa halkaasi. Safiirka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in haatan uu ugu maqan yahay meel ka baxsan dalka Lubnaan, sida ay kusoo waramayaan ilwareedyo. Ila dhanka amniga ee u dhashay dalka Lubnaan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ninka ay ka dhaawaceen caloosha. Ila dhanka amniga ayaa sidoo kale sheegay in xubin ka tirsan kooxda ilaalada safaaradda uu soo gaaray dhaawac fudud. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiisay Reuters oo ku saabsan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray ilaalada safaaradda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay sawirka ninkani looga shakisan yahay in uu weerarka geystay oo la wareejinayo baraha bulshada, kuwaasi oo looga qaaday meel ku dhow safaaradda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay qeyb ka mid ah qoraal Carabi ah oo ku qornaa jaakad u xirnaa. Ciidamada Lubnaan ayaa baro koontarool ka sameystay aagga safaaradda, waxaana la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dul heebaabaya safaaradda. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib ayaa sheegay in uu ka warqabo xaaladda safaaradda, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, islamarkaana ay wehelinayaan wasiiro kale.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.